Runtii war naguma sheegano, dee waa la soconnaa waddanka haddaanu ka nimid muddo bilaan iminka soo joogaa waddanka, xaaladiisa waa la socdaa, xaalado badanna hoos baanu loo soconnay. Waxa weeyaan muddo kordhintani dee waxa weeyaan weligeed bay dhici jirtay. Waddanku xaalad adag buu ku jiraa, xaalad khilaaf siyaasadeed buu ku jiraa, arrimo xasaasiya lagu dhex jiraa, sicir barar baa lagu jiraa, abaarihii Ilaahay dee waa kan hadda roobkii noo curiyey deertee, abaaro badan baa waddanka soo maray oo duruufo badan baa soo maray. Waxa weeye muddo kordhintu dee wuxuun bay kordhinaysaa, kolley waxay kordhinaysaa dee kolleyba in wax lagaga qabto waxan waqtigii baa cidhiidhi noqday. Waana salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan wasiirada iyo dowladda baan salaamaya, saddex dalaar baan salaamaya. Runtii muddo kordhintaasi waxa weeyaan waa dee loo baahnaayo, waxa weeyaan waqtigu xaalad adag ba ku jiray, xaalad adagna dee wixii kolba la bun haddii la waayo bedelkiisa la helaayo, dee wixii lagu furdaaminayo la helaa fiican. Haddii xaaladuhu degan yihiin dee caadi bay noqon lahayd oo muddo kordhintaasi ma timaadeen, laakiin khilaaf siyaasadeedo fara badan baa yimid. Kolleyba anigu shakhsiyan kowgaas ahaan waa soo dhoweynayaa, waana wax dee ay waxay xalisan wayaan, wax dhibaato keenaysaa ma jirto. Waa aragtidayda gaarka ah, waa laga yaabaa in laga aragtida laga duwan yahay. Waa kolleyba waa taageerayaa, waanay habboon tahay in loo kordhiyo, guurtiga loo kordhiyo, waayo waxay marjici weeyaan, dadkuna inay marjic yeeshaan baa fiican lagu noqdo, waa halkii lagu noqonayey. Saasaan ku ayidsanahay inuun marjac yeelano oo awalba isku tanaasul iyo geed fadhiisi baynu wax ku xalin jirnay, tii unbaa dee loo socdaan kolleyba marjicun bay ka mid yihiin marjicii loo noqon lahaa guurtigu. Saleebaana guddoomiyahana waan ugu hambalyeynayaa. Runtii shacabka Somalilandarkii dee dhib badan bay soo mareen, rafaado badan bay soo mareen. Waxaanay u badan yihiin shacab aan dee xoog dowladeed baan cunin, iyagu kuwa cashuurta laga qaado weeyaan, min ilaa tijaarta ilaa kuwa bacadka fadhiya ilaa kuwa kaariyoonaha wata. Horna waan uga hadlay. Dhibtuna iyagu bay ku dhacaysaa. Marka wixii dhib iyaga u keenaya inay iyagu dhagaha ka furaystaan baa fiican, oy dantooda ka raacaan oo aanay ku milmin siyaasaddan iyo waxan, oo aanay dabagelin. Oo nin walba waxa weeyaan dee geed walba in gubtaa hoos taalaaye. Dumar baan arkay dee carruura jaamacada kaga saaraya meel yar ay fadhiyaan oo cadceeddii ku dhacayso oo roobkii ku dhacayo oo aan hataa hadh lahayn ay ka galaan maaragtay dee dabaysha iyo cadceedda iyo roobka toona. Marka iyaga waxay dani ugu jirtaa dee amniga iyo nabadday ugu jirtaa tani. Waana muruqmaal oo waa dad dee xoogooga maalaya. Marka inay ilaashadaan, cid u ilaalinaysaa ma jirta, inay ilaashadaan sidaa walba u ilaashanayaan shacabku, nabaddana way ilaaliyaan. Oo baabuurkaaga cidla dhigtaba inay yar ilaalinaya oo dhalinyaro oo kuleeyahay halkaas halkaa dhigoo iskaga tag oo subaxii umanaysa. Marka inay ilaashadaan baa fiican. Intaas waa intaanu ku caana maalin, waa nabadanu ka iibinayno maaragtay dee caalam ka iibinayno. Ee hadda dee ictiraafkeenaba ku dhow yahay Ilaahay ka sokow. Taynu ku soconnaaba waa taa, waa shacabkaas bisil ee soo bislaaday. Iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa in ku gabaabinaya inay ilaashadaan nabaddooda oo inay dan ka gelin kuna milmina siyaasaddan iyo waxan. Nin walba dantiisi iyo ubadkiisi iyo gurigiisi iyo noloshiisi waxay ku jirtaa nabaddaasi, nabadda ilaashadaan. Taasaana khayrku ugu jiraa fi aakhira toona, dantooduna ku jirtaa. Shacabkana waxaan leeyahay ilaashadaan nabaddooda, yaana ku milmin siyaasadda suuqa cararaysa iyo hadallada suuqa cararaya. Awalba kuma milmayno dee waxa weeyaan waqti uma ahayn. Iyagana waxaan leeyahay shacabku dowladduba shacabkay ka dhisantay. Shacabku hadday nabadda jeceliin, dowladduna dee waxa weeyaan waa ku kacaysaa oo nabaddaasay wadaysaa oo u ilaalinaysaa oo u dhowraysaa oo marka ha ilaashadaan baan oran lahaa. Awal buu ilaashanayeen iyagu, waxa weeyaan dee wax la fari karaa ma jirto, wax badan bay u soo joogeen. Waana salaamayaa shacabka Somaliland ee karaamadii iyo gobonimadii sharafka iga mudan una dhashay, Ilaahayna ha karaameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.